Si aad la socotaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo ku soo laabtay shalay Jamhuuriyadda Somaliland, caddeeyana inuu tagayo dalka Etoobiya. Waxaynu rabnaa bulshada inuu la wadaagno Cabdiraxmaan sababta uu tagayo dalka Etoobiya maxay tahay? Ma dana annaga inoo wanaagsan ba haddaynu nahay Somalilandeser, mase waa dana shisheeye uu fulinayo? Taariikhda markaan dib u celiyo, waxaad la socoteen Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore ee Somaliland, 1-dii bishii koowaad 2024 inuu la soo galay heshiis is-afgarad ah dowladda jaarkeenu nahay, marna walaalaha aynu nahay, ee dalka Etoobiya. Waxaynu ognahay dalka Soomaaliya jaarkeenu nahay geed hoose iyo geed koraba way fuuleen, ayagoona harsan, ayagoona hergelin. De bal u fiirsada haddaba, sideebee Somaliland heshiis is-afgarad ah sida dowladda dalka Etoobiya galaangal ugu yeelan lahayd Badda Cas iyo Badda Cadmeed ay la soo galeen heshiis afgarada? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud ka ah dowladda dalka Soomaaliya, waxaynu ognahay ugu dambayn in wasiirada arrimaha dibadda dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya jaarkeenu nahay in dhowr jeer ay wada fadhiisteen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ugu dambayntiina Erdogan, ninka la yidhaahdo ahna madaxweynaha dalka Turkiga, inuu isu soo hor fadhiisiiyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ognahay in heshiisyo badan ay gaareen oo weliba dhanka, ma garanaysaa, ee badda ah, sida Etoobiya galaangal ugu yeelato. Waxaynu ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo u ogolaaday Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddee bal u fiirsada, ayadoo sidaa ay taa, isagoo ka dagaalamaya heshiiskii is-afgaradka uu la soo galay Muuse Biixi dowladda dalka Etoobiya aqoonsan sidaynu ugu helno. Haddaba halkan inaad ila daawataan wafdi ka socda Turkiga, khaasatan safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya ayaa Hargeysa yimid. Cid lala wadaagay ma jirto. Airportkii Hargeysa International Cigaal Airport bay ka soo degeen, waxayna la kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wax alla waxay ku wada hadleenna bulshada looma sheegin iyo wixii ay sideen, laakiinse Cabdiraxmaan waxaa loo sheegay xilliga, waa bishii saddexaad ee sanadkan baan jecelahay, waxaa loo sheegay Cabdiraxmaan, wadi ka arkaya, in Addis Ababa oo booqasho uu ku tegi doono markuu dhammaysto danahiisa. Eeg haddaa, markuu dhammaysto howlal maalmeedkiisa oo ka mid ah xagga siyaasadda, in uu tegi doono dalka Etoobiya. Haddaba Cabdiraxmaan wuu tegaya dalka Etoobiya, laakiinse waxaynu rabnaa heshiisyadii lala galay dowladda dalka Etoobiya miyuu sii wadaya Cabdiraxmaan, mase warqadda ka horeysa ee Abiy Axmed gacanta uu ku hayo ayaa la hordhigayaa? Su-aasha taa weya, labada wax ka dhexeeya ma jiraan. Eeg hadda, haddaba sida annaga wararka sirdoonkeenu ku hayno, nimankan sababtay u yimaadeen wax kale maaha in ay wargeliyaan in Soomaaliya iyo, magaranaysaa, Etoobiya ay heshiiyeen, ay Soomaaliyana bixisay Gacanka Cadmeed. Eegada siday galaangal ugu yeelato dowladda dalka Etoobiya xeebaha galbeedka Somaliland. Macnahuna wuxuu ka dhigan yahay heshiiskiisa afgaradka ee Muuse Biixi hore uu la galay Etoobiya, eegada, ee Etoobiya ay danaynaysay xeebaha galbeedka Somaliland lagu hayay eriyadeeda, inuu asagana Xasan Sheekh Maxamuud ogolaaday ee si sharciyan ah ee dowladda Soomaaliya ogolaashaha iyagoo ka haysta inay imaanayaan Lughaya. Eegada, ciidamada dalka Etoobiya ee ciidamada badda ah. Sidaa darteed Cabdiraxmaanna waa lagu qancinayaa mar alla markuu tago magaalada Addis Ababa oo uu la kulmo madaxda dalka Etoobiya. Haddaba markay sidaa tahay, wafuudda aad ma garanaysaaye ka timid Muqdisho ee safiirka hogaaminaya oo wasiirka arrimaha dibadda Qadarkan dhukuran ee madaxtooyada haysta iyo Cabdiraxmaan Ciro ee kiyuga ay la galeen, bulshada miyaa lala wadaagay sababtay u yimaadeen? Xataa maalintay dhoofayeen war looma hayn. Dee hadalku isma saarna. Haddaba markan waxaynu rabnaa in bulshada arrinkaas il gaar ah inay ku hayaan. Cabdiraxmaan warqadda ee heshiiska ay ku wada gaareen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, u fiirsa hadalkayga, ee Addis Ababa taalla.
Ayaa Cabdiraxmaan loo hordhigayaa, waxaana la leeyahay fad ama ha fadin, dowladda Soomaaliya ayaynu ka haysanaa ogolaasho. Adiga maadaama halkan aad maamusho Somaliland ee aqoonsi international ayna haysan, waxaynu rabnaa maadaama nin la doortay aad tahay, annagoo og sidoo ku yimid in loo hibeeyey aynu ognahay, unbaa la leeyahay adiguna halkaa inoo saxiix daaseed. Eegada intaada yarna iska qaada. Haddaba Cabdiraxmaan mid baa lagu taageeri karaa hadduu markuu ka soo laabto Addis Ababa uu yidhaahdo: "War heedha, halkaa wax alla wax ka soo naasacadna ma jiraan ee reer Somaliland oo baddiinna iyo berigiinna difaacda." Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taariikhdaa xusaysa Cabdiraxmaan. Eegada, haddaysa saa uuna samayn Cabdiraxmaan, taariikhda wuxuu ka galayaa baal madow inuu warqadaa inuu soo qaato ee hoosta uu iska dhigo. Eegada, oona bulshada waxba la wadaagin, taariikh madow buu kaga tagayaa Somaliland. 5ta sanana walle bile italla inuuna dhamaysanayn Cabdiraxmaan. Anigu waxa aan ka hadlaya waxa weeye waa wax sirdoon ku salaysan. Anigu meelaha sogsoka iyo maxay ahayd nin hebel baa halkaa maray iyo waxa anigu kama hadlo, waayo waxaan ka hadlaa waxa weeye bulshadana la soo wadaagaa war dalkan iyo dadkan maxaa dan u ah, maxaase ku soo socda oo khatar ah. Eeg hadda, waa ka idinka arkaya isagoo gacmaha haysta Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Turkigu danihiisa siyaasadeed buu ilaashanayaa. Daaseed waaba intaas, Turkigu danihiisa siyaasadeed buu ilaashanayaa. Haddaba tegitaanka uu tegayo Cabdiraxmaan, dadka qaar baa waxay leeyihiin MOU-gii ayuu hore u sii wadayaa. No, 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 no. Warqadda heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed unbaa sidaa loo hordhigay. Eegataa, waayo Turkiga inooma hayo wanaag, Qatar inooma haysa wanaag, waynu ognahay. Eegataa, cidda maalgelinaysana saldhigga military ee dalka Etoobiya, eegataa, dee waa la wada garanaya, waa macruuf. Abiy, saad la socotaan, Faransiiska iyo waddamada Yurub buu ku maqnaa 7 cisho, isagoo ciidankiisa badda sida loo soo tayeelahaa, eegada, uu kula shirayay Faransiiska, oyna ognahay ee badda Cumaan ayagoo jooga. Eeg, marka sidaa darteed waxa weeye tegitaanka Cabdiraxmaan khataro waaweyn ee annaga nagu soo foodlay baa jira, inaynu ka hortagnana waa mid aynu ku qasbannahay. Bulshada bal Cabdiraxmaan ha la wadaago, annagu intaasun baynu leenahay bulshada reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro inuu meel soo istaago oo yidhaahdo wax alla wixii ku heshiinay Kenya waynu isku afgarannay, Jabuuti wax alla waxaynu ka wada hadalnay waynu ku heshiinay, waynu isku afgarannay, Britolna Etoobiya asagoo shacabka qaldaya unbuu odhanayaa Etoobiya wixii aan ku wada hadalnay waynu isku afgarannay. Daset waaba intaasu. Laakiin waxaa hubaal ah oo haddii aan loo baahnayn marag in heshiiskii Erdogan iyo dhexmaray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo Erdoganna goobjooga oo ka ahaa, heshiiskaasaa loo akrinaya Cabdiraxmaan. Annaga Soomaaliyana ma maamusho, Soomaaliyana ma nihi. Anaa hadda kule heshiis kasta ay Soomaaliya Etoobiya ay la gasho ee leedahay waxaan haystaa, ma garanaysaa, aqoonsigii caalamka, anaana bixinaya xeebaha gobolka Awdal, Itoobiyana way imaanaysaa. Heshiiskii hore Muuse Biixina daaqada laga tuurayaa. Cabdiraxmaan oo adna ogow saxiix intaadeere, ma garanaysaa, ee macaashkaagana waa kanay hoo qaado. Oo Cabdiraxmaan Britolo la yidhaahdo Etoobiya waa soo wada hadalno oo waxa weeye mataqaanaa, ma garanaysaa, xeebaheen waan kusoo dhawaynaynaayo, ayadoo haddee la fulinayo heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma garanaysaa, Abiy Axmed. Taas waxaanu leenahay in aad ka fijegnaataan shacabka Somaliland. Midna waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Somaliland, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan maalin alla maalintuu Etoobiya ka soo laabto, bulshada xaqiiqda jirta haddoona la wadaagin in aad ku mudaaharaadaan xaqna waad u leedihiin, dastuurka ayaana nii siiyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, wax dastuurka aanan ogolayn inaad ku dhaqaaqdaan raalli ka noqon mayno, laakiin wuxuu dastuurka ogol yahay inaad ku dhaqaaqdaan raalli baynu ka nahay.
Waxaynu rabnaa inaad mudaaharaad samaysaan mar alla markuu Etoobiya ka soo laabto oo runta uu sheegi waayo oo sheeko mala awaal ah iyo hooshaasin ummadda been iyo hudur lagaga sheekeeyo haddoo la yimaado Cabdiraxmaan. Eeg hadda waa Cabdiraxmaan Cire in aad mudaaharaadaan. Marka waxay loonahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.